Baarliin aan la hadlay moogta, waxaan dhaha Baarliine, Cabdixamiid goormuu soo noqonaa? Fiidiyoya iskula jirtiin aan rabaahe. Marka Baarliin waxayba tiriba Cabdixamiid fiidiyowga horan kuusoo duubay inuuba ka xumaaba, fiideo kaleeto ma umalaynaa inuu kula soo galaayo.
No, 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 yaa ku dhahay?
Baarliin.
Allah, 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 been waay, wallah been waay. Allah, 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 Allah.
Oo Cimraanna wuu u marqaati furaaye.
Inta walaashay yaa.
Cimraanna wuu u marqaati furaaye, maxay ka wadaan?
Waa aday kuga ciyaarayo, wallahi bilaa aday kuga ciyaarayo, walaalay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaan, sidaad u wada dhan tihiin iyo asxaabta walaashay Xamdi Xaali dhammaanba, caawa waxaan wada sameynaynaa anagoo wada jir ah in aan call prank-i sameyno. Call prankiga iyo prankiga oo dhan ma wada jeclayn, laakiin ciil dartiisaan u sameynaya. Asbaabtaan ugu sameynayana waxa waaye videogan hadhow ay gadaal ka daawan doonaan. Asxaab qaasa ah intay isoo wacday ay aniga waxay igu samaysay inay call pranki igu sameeyaan, weliba xataa anoonan ogeyn kal iyo laab ugu daldalmay. Caawa markoodiyaa la joogaa walaashay Xamdi sideeda iyadana.
Dadaa waxaa jira rabaa caawa inaan ka hadashiiyo. Dadaa rabaa caawa inaan saytaa uga hadashiiyo.
Waa ciil u qabaa
Ma fahanteen, asxaabta qaaliga ah? Waa walaalihiin mataanii midoobay, Xamdi Xaali Channel, Goodir Media, si naxariis leh kusoo dhawaada. Caawa waxaan idin wadnaa call prank. Hadda Soomaalida inta badan waxay sameeyaanaa la dhahay ee sida ay dadka commentiyada soo qoraan, prank la isla ogyahay.
Si fiican.
Laakiin anaga waxaan idiin caddaynaynaa oo xaqiiqo ah oo maxay aheeday Ilaahayna uu xitaa nala ogyahay aan dhihi karno inaan qofna og aysan jirin prankigan aan sameynayno. Marka waxaan idin leenahay, waxa dadka afkooda kusoo bixi doono dhegeysta. Aniga teleefonkeyga waa kanaa.
Anigana waa wacana. Yes, anigana waa wacanaya.
Teleefonkeyga waa kanaa.
Xamdina way wacanaysaa. Qofkii ugu horeeya oo horgalo aan arkaynaa, baktiyaa nasiib waaye. Iyadana way wacanay, anigana waa wacana. Hadduu ani ii horgalo, anay qadkii iiga baxaysaa, anaa galaya, qofkaas way ila dhegaysanay. Haddii iyada uu u galana waa kaasaa. Marka asxaabta nala soo dhawaada. Midda kalena, yacni waxa dunida markaa ka shidan ama ka kacsan asxaabta ay jecel yihiin baan annagana channelkeena idinla jeclaanay inaan idinla sameyno, laakiin nagama aha hiblaayana way samaysaa adigana samee. Laakiin asxaabtii aa naga codsadoo nagu wareeriyey call pranki sameeya, asxaabtiina pranki ma samaysaan miya? Naftaana lagu qaaday. Ma jeclayn inaan sameeyo waxaas, laakiin hadda anoo asxaabteyda qancinayo, commentiyada la iisoo qorayna aan arkay, waa kaasaa. Haye.
Marka asxaabta qaaliga ah, ani hadda taleefonkan hal qofaa rabaa inaan ka waco. Waa gabar aad maxay ahayd igu aragteen, Sabriin, oo challengegii baastadana ku jirtay. Aniga Goodir Media kulli waa nagu wada aragteen challengegii baastada ku jirtay. Maxaa la dhahayay, aan soo dhaweyn u sameyneyna oo Sweden ka imaaday oo loo Sabriin Lamana, Lamana Official alla channelkooda. Marka Sabriin waxaan rabaa hadda dhow inta ka laabatay Sweden ku noqotay inaan ka yaabsadaa rabaa, ayadaa ku bilaabaa. Kabacdi taleefon kale oo waxaa jira aan ku samaysta lambar Yurub ah. Marka ummadda aan ku sameyn rabo prankiga ugu badanna Yurub ay joogaan, waa dad aad taqaaniin oo caan ah. Kolley markaan wacaa magacyadoodana maqli doontiin, halkaas nagala socda haddee.
Come on, dhagaha iyo indhaha.
Sabriina laga bilaabaa hadeertaan.
Dhagaha iyo indhahana amaahiya. Anigana waxaan ka bilaabaa.
Sabriin waa tasaa lambarkeeda, waa la wacay.
Amay qortaan he?
May, magacaas garaysa, lambar ma la arkaayo.
Okay.
Inay qaban weysaa ii daran.
Anigana waa galooyaa.
Inay qaban weyso aa ii daran. Sabriine, iska qabo walaalay, igana raalli ahaawe. Sabriin, see tahay?
Fiican walaal, seeta xaaladda ka waran?
Waan fiicanahay, xaaladda ka waran?
Fiican baay.
Xaaladda ka waran? Annaga waa fiicannahay.
Naa wallahi inaadeer waxaan ku jirnaa nimcatul fashuuq, maasha Allah, Ilaahay mahad wey. Ka waran ilmihii dhammaan seetihiin idinka iyo Nairobi ka warrama?
Wallaahi waa lagu fiican yahay. Qoftii ani waxaa isdhahayba Sabriin markay baxdo waaba u xiisi doontaahoo sheekadeedii iyo qosolkeedii iyo faninimadeedii aad tabi doontaahe. Waaba kuu caraysanahay Sabriine, waxa iga soo kaa gaaray walaale maxay yihiin? Gabar walaashii qurux iyo sharaf kusoo dhaweeyaaba ahayde, maxay tahay wejigaas maa kuu qarsoonaa?
Walaal, weji noocee wey? Shaydaanka iska naar, miyaa nagala dhex faa'iidaysta? Maxaa dhacay? Bal wax ii sheeg.
Cid nagama dhex faa'iidaysanina, maxaa mal naga dhex faa'iidaysta ula soo booday? Maxaa isku og tahay adi?
Walaal, waxaan isku ogahay ma jirto. Bismillahi, shaydaanka iska naar. Bal marka hore maxaa dhacay? Wax ii sheeg, maxaan sameeyay? Qofka waa loo warramaya, laiskagama soo booda. Marka hore tartiib waxa loo weydiiyaa. Maxaa la kulushaa? Tartiib wax iigu weydii walaalo.
Waxaan ku weydiiyaa Sabriinay, markaa Nairobi imaaday oo aniga aan kusoo dhaweeyey, aniga iyo wiilasha walaalahay ahaa Goodir Media aan kusoo dhaweyno oo guriga kugu casuuno oo si sharaf leh oo qurux badan aan kuu soo dhaweyno, aniga kole waxaa aaminsanahay inaan si sharaf badan oo qurux badan kuu soo dhaweyne. Sabriinay, ma xumaato iyo qaladaad annaga xaggeena aa ka tabanaysaa jirto?
Naa walaal, weligay Allah wax xumaan ah iyo wax aan inaga tabanay male. Adig iyo wiilasha walaalada oo good si wacan baad iisoo dhawaysan, si fiican adna si fiican baad iisoo dhawaysan, macmacaani daaduun noo siisay. Maxaa isbedelay? Bal iintaan banaankan u yara baxayaaye, maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Waxa isbedelay bal sheeg.
Walaalay, waxa isbedela waa wax afkaaga kasoo baxa inaad dhahda Xamdana waa danaysto, way ugu danaysanaysay. Maxay ahaydee Goodir Media ay sheegaysana? Maxay ahayday aniga dad oo dadkaas dad fiican maba ila ahayn baa u tegay. Ninka la dhahayo Farax oo abwaan abwaan lagu sheegay abwaan ma ahan. Xamdina waaba qof danaysta ah oo lugooyo socda ahaa tire.
Waxaas oo dhan miyaaba iriba? Maanaa waxaas oo dhan iri? Naa inaad ardaa igu soo degdegina. Wiilasha walaashan waxaa walaalada waxaa kuma oran, adiguna walaashay baad waxaa kuma oran. Naa dad saddex necab baa jiro, dad saddex kalarle baa jiro, labada qof haday isku arkaan iyo shan qof oo isla socda haday isku arkaan isku direen. Naa walaal, ayaa waxaa u sheegay, ayaa waxaa u warramay? Niman baan u warramay mise naagaan u warramay? Dee warka iga gaarsiiya adoon iga xumaanay, wiilasha walaaladii lagu diran iga xumaanaynin.
Maadaan dhihin abwaanka midka la dhahayo Farax la dhahayo abwaan ma aha, midka oo Cabdifataax la dhahayo waa ruufyaan dadku u kala waramaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dee warkani war soo dhaaf, wixii horena wax ka waaweyn. Naa walaal, weligeena maan oranin, weligeena ma oran Faraxna waxba kama sheego, waa wiilkaa walaalkii oo isoo dhaweeyo halkaa igu soo wada dhaweyseen. Waxaa maan oranayan maa la iga daaya jaa'ifada iyo akhlaaq darrada meelaha lala wareego.
Hadda warkaas waa la isku cadaynaya, ogo, waa lagugu cadaynaya. Qofkii warka soo sheegay wuxuu yidhi Saabiriin haddaa wacdid iyo hadday Nairobi imaadaba anaa ku cadaynayo, u dhaaranayo, xitaa kutaab gacantuu gelinayo yidhi. Ka sheekee.
Oo marka la ii dhaaranaya ciyaarta dhaaraa socdaba, dhaartun baa socda, waxaa laleeyahay Nairobi dad waaba lagu
Saabiriine, ani saaskaa ma filay. Nairobina dadka laguma xumeeyo, dad fiicfiicanaana jooga kowdhe. Wejigaaga runta ahaana aniga waa helay. Sidaa isku waalaysid haddaada wax isku ogeyna isma aadkiis waasheen, ma fahante? Isaa isku waalay sidaan ujoog aan ujeedaa inaan warka kaa soo baxay. Us Saabiriin, may maqlaysaa? Aniga adiga ballanteena Nairobi waayaan ku dhahay, Nairobi aan kugu sugaa, Nairobi iskugu kaa keen saaxiib.
Ilma yaraa kursatay meeyo uf walaal, horta bahab igu oran ba igu soo cadeen.
Uf ma ku dhihin aniga, uf.
Ilmaha kursaday baan nahay.
Aamusaa ku iri Saabirin, raalli ahaw, raalli ahaw saaxiib. Ani adiga Nairobi aa noo balana. Nairobi markaa imaadid waxaan ku dhahay halkaasaan kaala socdaa. Nairobi le aan arka video adi aa leedaho channelkaaga uu leeyahay Nairobi aa ku duubto soo gelisa, haddaa si kale ku ogaan waay. Raalli ahaa ku dhahay, maca salaama saaxiib, waa ku barta wejigaaga waa bartee.
Subxaan Allah, dhulgariirka adduunka dhacay. At least No, hal mid samee.
Jeclaa wallahi.
At least, no, at least qofka ku celi kol barankii ku jiraan gabadhii dhiigkar iyo sokor inta waa isugu dartee. Subxaan Allah, iyadoo kusoo cusa ka qabo. Ah, ah, ha ku jarnay, ka qabo dee.
Waa cabsanaya Saabiriin, see kaaga qabtaa? Sug, waa kaa qabanaya abaay Saabiriine.
Aabay ma jirta, maxaa dhacay? Waa wareersana wallahi, dhulka ila wareegay sidii wax saa u wareegana giraangirta oo kale ba wallahi u wareegtay. Maxaa dhacay?
Kaamirada ma furan karaa? Hal mar video call ma kuula hadli karaa?
Waad iga soo wici kartaa, haa, kaamirada waa iga soo wici kartaa.
Haye, waa kaas, waa furay. Mi Saabiriine, wallahi saa u qoslaya ku dhahay, beerka xanuuna baraankaa kugu sameynayay, waana ku jeclahay, walaasheeyaa tahay. Xumaanta iimaada Kaamiradana waa taasa, asxaabta ku wada daawanayso.
Kaamirada ugu aadi, horta kaamirada ugu aadi.
Iyo Goodir.
Sabriin.
Waa kuwaasaa ku wada salaamaya wiilashii.
Abwaanka abwaan maana dhahda waa maqlay Sabriin.
Diini waxaa dhahda wax taalantiu leeyahay mala dadku koobi karaya. Cabdifitaax Ruufiyaa waayaa dhahda, waa kaas dadku u kala warramaa.
Wallah Sabriin caawa lagaa gashtay.
Waxaa wiilkaan bara si naxariis laa la dhahaa walaalkeed.
Walaashay, cafwan, raalli ahaaw. Caawa waxa waaye sida annaga laftirkeena noola galay baa adna kuu galaynaa. Kool barankiyaa socda kowdhe.
Sax
Marka yuusan shoog kugu dhicin, yuusan dhiigga kugu kicin, raalli ahaw.
Waana ku Jecelnahay.
Call prank-ia wadnaa, kaamiradana waa taasaa.
Waa fahansana walaal, waa mahadsantahay walaal. Dhulka ila wareegay, dhulkii cirka ila wareegay. Faraxo waa inoo aqriya.
Aakhiraha ku darin, adduunka ku ekeysi.
Adduunka le ku ekay, insha Allah.
Xamdi waa anima.
Saabiriine, adduunka la ku ekeysi, aakhiraha ku darin.
Waa mahadsantahay walaal, waa inay ku dhigtay.
Sabriine, waa ku jeclahay walaashay, macaanaa tahay, xumaankaa ma filinaay, adna igama filinaysid. Madaxa ii saaran tahay adiga iyo ilmaha habrarta waa dumaashi kulli halkaan idinka wada salaama. Hadda kaamira noo shidan, dibaa kaasoo qabana insha Allah. Marka kaamirada jal dad inta adiga kugu dhigay dad kale ku sameynaa, ballan waa keligaa ma kugu ahaanaysa caawa. Ay xabiibti, insha Allah.
Taas waxay ahayd Xamdi oo iyada qadka iyadoo ku jirto si caadi u sameynaysay ee call prankiga, laakiin aniga direct toosan u wacaya, sababtoo haddii ani aan qad ka waco waxaan diidayaa in la ifahmo. Haddana waxaan wacayaa mid ka mid a saaxiibaday, caadi aan u wacayaa callka. Rafaadka adduunkaana dhigayaa, ila daawada.
Mudan sina xiriir السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shukubaaba, ii waran?
Waa fiican macalinkayga, see tahay?
Xaaladda ka waran?
Maasha Allah, niyow maanta waxaan joogay TV-gii aad ka ahayd agaasiimo masaaj.
Si fiican niyow, horta taas waa laiga daran yahay, kow dheh.
Kow.
Ninkii Suldaana is aragnay.
Suldaan?
Haa.
Haye.
Wuxuu igu dhahay, saaxiibow, hadal aanan kaa filanayn.
Ya?
Hadal aanan kaa filanayn.
Hadal hee?
Hadal aanan kaa filanayn, hadal aan kaa filanayn uu igu dhahay, kow dheh.
Hee. Haye.
Nink si naxariis lagu u ximeeyey saana u yeelo uu igu dhahay, memory uu iga qaatay, daduuna igu ceebeeyey.
Haye.
Dad sharaf lena waa nahay, xumaantaasna nagama dhexeen. Walaalow, maxaa dhacay laakiin?
Waa prank baa sameynaysaa.
Ha sheegin, qof prank-i kugu sameynaya ma kuula qalmaa? Ee taa yaabanahay soo maa Suldaan ma dhexdeenu rabaa inuu ka faa'iideeyo, waa fahmi waaye. Maantuu isoo waxa uu ila soo hadlay, no, suuragal ma aha waxaan.
May brother, waxaas ma jiraan, Suldaan waxaas beentiis waaye.
Abo, waayahaya, ane sidii publico xataa dadka hortooda igu dhexdhexay markaa stuudiyaha tagay uu saa igu ceebeeyey galabta, aadaana wallahi u xanaaqay, been ma kuu sheegayo, kow dheh.
Haye.
Waxaan jeclaan lahaa haddaa hadda meelaha ka dhowdahay xataa inaan isku imaano oo ninkaa aan la hadalno.
Bas diyaar waa, intee joogtaa hadda adi?
Ani stuudiyahana ka agdhowahay, intee joogtaa adi?
Ani libankaa joogaa.
Abo, soo bax ama mooto soo qaada ama gaari soo qaada, anaa bixinaya, please, waa ku baryaa. Ninkan ummadda igu ijaafeeyey, ani asaga wixiina kala qabsaday leedahay. Haddii hadalka adi aad dhahdana ani ay igala xishoonaysidna gooni waaye, ii sheeg hadda.
Maya, wallahi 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 anaa imana hadda, intee sida igu sug.
Ma hubtaa?
Wallahi wallahi ha.
Sheko baba, saaxiibo, iska kay cabi, kowdhe. Waa i fahamta horta, waa kaa gashan waay, laakiin markii damba baashay kugu taraaraxdo, kowdhe.
Wallahi billahi taala aniga prank waa kaa dareem horta, ma fahamtay?
Haye.
Ya prank eed waa kaa dareem masaa, laakiin waxaa dirig saaxiibka weligaa saa kuulmuu hadlinaya dhibisaanta waxaan waa serious we.
Ha.
Sultaan waa ogti, waa finaalo.
Maya maya maya, waa raalli ahaw. Waxa waaye asxaabteeda se ii dhibaysay dhahayeen, yahow, call prank-i maxaa u samayn laadahay, prank-i maxaa u samayn laadahay?
Marka sug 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 sug, baxra saaxib, Sultaan waa finaalo, maxaa taas maa kasoo horjeeda? Ninkaas wuxuu isku diray makase.
Hee.
Madaxweynahaas Iran iyo wuxuu isku diray Donald Trump, brother.
Prank-i life aa igu sameynaysaay. Way wallahi caadi ni waa caaw. Waxa waaye dad badan aan ku sameynaya, aniga gabar walaashay halkan kaa salaamayso oo Xamdi Xaali aan call prank-i sameynayna, kow dheh.
Maasha Allah, aad iyo aad aa u salaamantihiin, si naxariis leh ee inta ku xiran waan salaamaya.
Aad iyo aad, adna waa kaa qaadna, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Haye walaal, haye, maqbuul insha Allah.
Hay hay.
Haye.
Kaas wuxuu ahaa Shikubaba oo asagana maxaa la yidhaahdaa aan rabay dadka ka mid ah asxaabteyda aan rabay call prank-i inaan ku sameeyo. Ani iyo Xamdi barnaamijka waa kala qaadanay. Waxaan dhahay, Xamdi, adi dibadda gal, anna dalkan galayaa, labadeena marka aan bahasha sida aan loo kala dareemin.
Lambarkaan
Haddana taleefonkaas kale intay hagaagsanayso Waxaan gaadayaa the one and legend only Big Bro oo asagana igaaday. Big Bro waa caaba qabanaa videogan haddaa arkaysa. Big Bro, walaalkay, waa kaa raaligelinaya, ma jeclan inaa call prank-i kugu sameeya, laakiin adaa igu bilaabay, adaana iiga horreeyay. Caawa markaaga waa isa ku geli doono iyo waxaa ku dhihi doonaa aan ka fakaraya, laakiin anaa aqaano. Ii kaadi, Big Brother, caawa gacana iigu jirtaa.
Hawsha ha socoto. Reer Nairobi iyo reer Yurub caawa idinku qaxaan ku dhawaa, idin waa noo kala qaybsan tihiin.
Telefonkiisa maxaa ku dhacay? Saacaddan inuu wax duubayo xataa waa laga yaabaa because of iima galaayo. Mar labaadaa ku celina.
Big Bro, walaalkay, ani waa ku jeclahay, waa ku taageeraa, wiil walaalkay haa tahay, walaaltinimaa kugu jeclahay, ma fahantay? Maxay aheeday anigana, maxay aheeday, isma naqaano, laakiin caawa halkan igu qaado prank-iga oo lagugu sameynayo inaan goobjoog ka ahay.
Asagaa iiga horreeyey, laba maruu isoo wacay intaa daqadka ku jirtay, kama qabanin, sababtoo ah haddii aan ka qaban lahaa callkaagana waa may kaagana waa la fahmi lahaa, keygana waa la fahmi lahaa. Haddaa mar labaad ku celinaa.
Ah, ku celi.
Ila arka marka. Hallo. Big Brother. Sorry, hadday markaan anoo raba inaan kaa qabto telefonka iga damey. Warkiisi. Maasha Allah, ni waa kuu fiicanaya. Hadday Ustaad Cali maaragt aa ila hadlano, adna wuu kaa xishoonaya. Wuxuu dhahay ninkaas jeenisyaduu wataa saaxiib i qanciyey intuu ka helaa. Markaas waxaan ku dhahay ani uma maleynaya inay Islii tahee. I think asagaa weydiinaa. Ana meesha kuguma qaban karin moogta, waa xishoonaye. Marka qishka naga dabageey, mise Kambala wax shidan ka keensata hadda markaa imaanaysa?
Maya, maya, amalan kaga taniyo.
May, wallahi waa diyaarsantaa, ani cimaamadaada ma ku dhegi kara saaxiibo. Yah. May, wallahi billahi mas-uul aad tahay. Anigu waa waxa waaye cimaamadaada waa sii dayay abo.
Bas.
Big Brother.
Intaas ka badan.
Abo, caawa intaas kadib inaad sii gashid ma rabin oo hadalka no xoogaa. Brother, call prank ma ii bilaawino adiga? Caawa qadkaa ku jirta adigana.
Big Bro waa laga kaa aaray.
Ya. Xamdi Cali ku salaamayso.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Big Bro, see tahay?
Fiican.
Horta waa gabar ayadana youtuber, Xamdi Xaali channel aa la yidhaha, ma fahante?
Sax.
Meesha waa ku badanaa macal Goodir Media, Abwaan Fanaxo aa Sweden lagaa soo dalbadaa, markhaati ka ah.
Maanta waa lagaga aaray, brother, waa ku jirtaa.
Kaaga.
Fiican wallahi.
Niyow, saa adiga iiga gashata baasha maaragt.
Haa.
Ana kaaga gashtay, waxaas adaa noo bilaabay, sorryna. Cimaamadaadana hadda si saxa ee u tufan tahay.
Haa, haya abay.
Haye.
Intaas hayay.
Haye.
Asxaabta qaaliga ujeedin meeshaan wax Malaho.
Asxaabta qaaliga. Bahasha waa taasaa. Big Brother waa qabtay hadda ka hor Abwaan Fanaxuu qabtay, anuu i qabtay, wuu i galay, mii fahmaysaan? Si fiican uu ii kululeeyey. Caawa asagaa gacanta kusoo dhacay, waa qabtay. Weliba xataa inaan hadalka sii wadaan rabay, laakiin dee bahasha markay runta ay tahay, idinka waxaad samaysaa prankiyo oo la isla ogyahay. Bahasha markay runta tahay qofku wuu sii dheeraanaya, intuusan sii dheeraan Dhexaa laga qabanaya, sababtoo ah qofka maadaama dee nin mas-uula aa wada tihiin oo si fiican aa wada hadlaysaan, waxaana banaanayn hadalka inuu kusii dheeraado, because of hadhow waxaa xumaanayo callka caadiga ah in pranki le ay tahaa loo malaynaya.
Dhexaa laga qabanaa.
Marka call prankiga saxda haddaad sameynaysaanna, Soomaaliya saas u sameeya, dadka isla ogtiin intaa luuq isla soo gashaan call prankiga waqtigaa
Annaga horta in laisla ogyahay in kalama hubno, laakiin anaga midka caawa aan sameynay wuxuu ahaa mid aan waxba laga qaban karin.
Oo inaba caadi ahayn.
Inaba caadi ahayn. Salaamu calaykum.
وعليكم.
السلام ورحمة الله وبركاته. حمد حالي ولا شيء ورده.
Fiican walaalkay Cabdixamiid, see tahay abwaankeena qaranka?
الحمد لله.
Marna mujaajiliis. Caadiya u saaray, ma fahante? Qosol qosol.
Anaa sidoo kale oo kuu saaray.
Marka maxay aheeday niyahow, waxaa laygu dhahay, waxaan dhahay Baarliin aan la hadlay moogta, waxaan dhahay Baarliin Cabdixamiid goormuu soo noqonaa, fiidiyoya iskula jirtiin aan rabaahe. Marka Baarliin waxayba tiriba Cabdixamiid fiidiyowga horan kuusoo duubay inuuba ka xumaaba, fiideo kaleeto ma umalaynaa inuu kula soo galaayo.
No, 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 yaa ku dhahay?
Baarliin.
Allah, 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 been waay, wallah been waay. Allah, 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 Allah.
Oo Cimraanna wuu u marqaati furaaye.
Walaashay yaa.
Cimraanna wuu u marqaati furaaye, maxay ka wadaan?
Waa aday kuga ciyaarayo, wallahi bilaa aday kuga ciyaarayo walaalay.
Waa yaabaan, waxaa is dhaha walaalka.
Sheeka biya walaashay, 100 100 xabaa iga istaashaa, bismillah, hal iska dhaafay, 100 iga istaashaa yaa khayr kaadir waa ku baryaa yaa.
Ma laygu kaadiri karaa walaalkay tahay? Waaba yaabana, waxaan dhahay Cabdixamiid maxaa qaldan, see u ima?
Bis waa haddaa waxaa walaa haddaa waxaa qadka ogolaa, bis waay, sheekadaas way bilowday.
Bismillah, sheekada.
Baas baas ku dhigeen hadda.
Bismillah, waaba yaabanahay. Waxaan dhahay aniga hadda anaga anaaba rabe fiidiyoyo badan inaa kuusoo duubo, kuusoo dire. Cabdixamiida fiidiyowgaaga diiday inuu video kuusoo duubo. Waaba yaab, waxaan dhahay maxaa Cabdixamiid ka qaldamay? Aan dhahay ani asaga Denmark markuu joogo xitaa inuu fiidiyo iisoo duubo ku balsan.
Inaad tikid goosta Sweden ku celisay rabtaa, anaa fahma, iska dhaaf.
Okay, maya, Nairobi amaane haddaad tigid goosanaysa Nairobi aad tigid usoo goosanaysaa. Abwaanka intaan ka badan kuma sii jiijiidi karo, xoogaa waa yara xishoonayaa, prank-i aan kugu sameynaya, ma fahamti?
Waa engegmayno ya.
Cabdixamiid, waxaan dhahay intaan ka badan abwaankaaga ma sii geli kartid. Waxaa halkan kaa wada salaamayaan wiilal walaalahay ah, ayagana channelka Goodir Media wiilasha iska leh ah. Marka maxay aheeday, aadaana lagu taageeraa. Asxaabta, waxaa idiin sheegaa Cabdixamiid waa ninkii riwaayadda Kaaf iyo Kala Dheeri ku jilaaya doqon doqonnimada ee Fawziye lagu daraayay, ee jarjarta hoosteeda la geysanayay, keegana afka uu guraayo Fawziye xooga, ma fahanteen?
Jacaylkii ragaatada.
Jaceylka rikaatada. Marka maxay aheeday, asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta kula wada salaamaya. Xamdi Xaaliyey, kanaalkaaga waa taageersanahay, anoo ku taageersana, hor u soco walaashay, maasha Allah.
Maasha.
Asxaabta kugu tixro dhammaanna waa salaama. Waxaan leeyahay Xamdi Xaali kanaalkeeda ha lagu yaaco, ha lagu yaaco, wax badan aad ka heli doontiin, maasha Allah. Ruuxoo kale ee waaye, maasha Allah, arrimooyin familkii kaadashaa badanaa iyo maasha Allah iyo farxadda iyo qusulka iyo challenge-iga.
Iyo jaceylka qabiyoobay, iyo jaceylka qabiyoobay iyo howlo badan.
Jacaylkii qabiyoobay, wallahi billahi, ilaa iska qor waa sheekada aniga meesha aan ku wado wallahi.
Marka maxay aheeday, insha Allah meeshaan wiilasha waxaa kaa wada salaamayaan, walaalahay ku wada salaamayaan. Kulligood waa Cabdifataax, waa Diini, waa Abwaan Fanax, waa si naxariis loo kugu dhiibi doonaa. Wiila joogaa call prank ani asaga sameyneynay. Marka waxaan dhahnay qaybtii waa kuu qaabilsanahay, adiga gabar kaleeto hadda Sweden joogta idinku sameynay, aan idinku sameeyey asbara ukulaasna waa waayey, qadkuu ka maqan yahay. Mar kalaa la galaa, iiga sheegin, ma fahante?
Maasha Allah, walaalay kulli waa salaam, waana ka qaaday.
Heena weyn. Asxaabta majaajilisteena weyn
Prank-igan waxaa soo gelin doonaa saddex channel oo
ah Goodir Media, Xamdi Xaali channel iyo Si Naxariis Leh Vlogs. Waxaan leeyahay asxaabta ku xiran saddexdaas channel, waxaa waaye Goodir Media noogu weyn oo 100,000 ku dhow subscribe-kaaga waa ku xiran, waa ku xigo Xamdi Xaali ku xigto.
Wallahi horta Si Naxariis Leh daawadaa, Cigaal Shiidaad caadi ma aha.
Kulligood halkaan ka tagaan Cigaal Shiidaad, halkaana idinkugu soo qoraynaa maxay ahayd channelkiisa Abwaan Cabdixamiid. Ha lagu yaaca hadde, waxa aa ka heli doontiin qosolka. Anigaaba fuurayba, goosaha iga daata habeenkii markaa ku daawado. Waxaa iigu darneed markaa jaajuumo gasha, laakiin
Jaajuub waa dhaarsanaa malaga kala laasanayo.
Anaa intuusa kusoo gelinaan galaa caawa, anaa meel saaraya, ha u sheegin shibka dhacaawa meel saara asaga naftirkiisa.
Waxaan kuugu dhiiba aboowe, si naxariis la kuugu dhiiba.
Iskuulkii waa laga buriyey, moogtaa adiga maclamada maaragtay.
Haa.
Oo wuxuu rabay waa qurux badanta inuu yidhaah, moogtaa waa fool xunta uu yidhi. Bulshada la wadaagaan hadda meelaa galaa lacsana odag waa dhaarsiya.
Iskuulkii aad ka soo buriy macalin waa qurux badantaa soo dheera. Marka asxaabey, abwaanki buu ka go'ay taleefanka. Ma ku celineyno, intaas ka badan ma la dhibi karo. Waxaa waaye xilli meel ayaga maxay dhin waxaa laga yaabaa shaqo uu ku jiro oo kaleeto. Qeyr badan aan u dhaafaynaa, halkaanu naga daawan doonaa. Waxaan leenahay waa ku wada jecelnahay annagoo badan. Macal guriga, macal derbiga xitaa wuu ku jecel yahay. Insha Allah riwaayadda aan noo soo wadin waa rajeynaynaa riwaayad hit oo tii hore kaaf iyo kala dheeri ka khatarsan inay noo noqoto. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, halkaan waxaan ka salaameynaa intaan ku sameyna prankiga walaashay Sabriin iyo abwaan Cabdixamiid.
Baashi hadda isoo wacaya, asagana baashiyaan ku dambaysiinaya oo asxaabta dadka isoo wada wacaya koolkii hadaaya asagana soo galay, baashiyaan ugu dambaysiinayaa. Baashi Cumar Ismaaciil waa agaasimaha ee maxaa la yidhahdaa Kalsan TV. Asagana waxa waaye igumuusan sameyn, laakiin anaa ugu horeeya inaan asaga ku sameeyo. Waa galayaa, inuu igu soo maqan yahaan u malaynaya, telefonkiisa busy ah. Caawa asagana gacantuu ku jiraa, dad badan caawa gacantuu ku jiraan, laakiin waxaan kusoo xirayaa barnaamijka.
Nasiib hadaa leedahay teleefonkaa isku qaban Baashi oo caawa dhulka lagula goyn rabaayo.
Dhulka lagula goyn rabaa, wallahi bilahi tallaahi.
Dadaa meesha iga qosli siinooya.
Uu galay.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Agaasimaaye, warkiisiihe habeenadan waa kula ahay, maxaa dhacay? Waa dumaashihii waxaas ma ku mashquusha mase sabankana ma joogta haddee? Ma joogtaa niyahow? Gabar oo iyadana gabar iyadana oo agaasima maaragt, gabar oo wariyaah waxay iga soo wacda walaalo Maraykanka kowdhe. Waxay i weydiinaysaa Baashi Cumar Ismaaciil agaasimaha nambarkiisa rabaahay leedahay. Maxaa la yidhaahdaa, ma bixin karaa teleefonkaaga?
Waatee horta marka koowaad dadka badankooda lambarkayga lama siiye.
Horta aniga si fiican uma aqaani, way la soo hadashay gabadha isnaqaana igu soo xirtay. Kadib waxay igu tiri agaasimaha u baahanahay, Baashiyaa u baahanahay.
Totally horta qof aada garanaynin lambarkaygaasi adi hadda aqoon fiican u leedahay lambarkayga soo sii.
Maya dee, hadda qofka ani qaabkay wax iigu sheegtay qaab wada shaqaynayo waxaas ma u malaynayay. Qofta qof kugu haysato waay saa u fahmaani.
My brother, timirta horeba dablow waa kowli.
Haye.
Waxaa waqti uma haye, halka joogta adaa sheekaysanay.
Adeer, caawa Ilaaha ku badbaadiyey barankiaan sameynaya kowdhe.
Maasha Allah, Baashi, Baashi, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ku xafido, Allah ku xafido. Maasha Allah, wallaahi nin sharaftiisa iyo marwadiisa iyo ilmihiisa iyo gurigiisa ilaashanayaa tahay. Waana ku taageeray, waana ku taageersanaa, waana ku wataa.
Ilmahayga ka sharaf badan iyo xaaskayga soo maa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxa waaye caawa waa is adkaysay kowdhe.
Isma adkeena, reality noloshayda waa waxaan.
Ma isma adkeyn kara dee, gurigiisa ma joogo. Hadduu gurigiisa joogaa la dhihi lahaa wuu is adkeey, moogtahay?
Si fiican.
Banaankaa joogaa, sabankaa joogaa ku dhaha, meel dheerkaa ma jira hadeertaan, moogtahay?
Okay.
Marka xaqiiqada
Walaashay Xamdi Xaali aan isla joognaa kowdhe.
Xamdi sharaf baa leedahay.
Asxaabta Goodir Mediana intay kaa wada salaamayaan oo iyagana kaamirada noo hayo waxna la duubaayo.
Aad iyo aad.
Marka caawa dad badana maxaa la yidhaahdaa prankigu ku qabanayay, maxaa dhahday?
Abwaan Fanax iyo Cabdifataax ma joogaan salaanta gaarsiin.
Abwaan Fanax iyo Cabdifataax way ku maqlaayaan. Diini wuu ku maqlayaa, Lilian kulli Munoyarisay, qof aanan ku maqlayn ma laha. Marka waa ku wada salaamayna, waa mahadsan tahay. Hay hay. Asxaabta, waxaan kusoo gabagabeynaynaa halkaas videoga qaabkan maxaa la yidhahdaa barnaamijka iyo call prankiga aan sameynaynay.
Call
Waa ujeedaan dadka.
Waxaa lagu soo afjaray Baashi oo ah nin aad iyo aad u qiimo badan. Ragga Soomaaliyeed saas guryahooda ha u ilaashadaan, haddii kaleeto dee ha iska soo xirtaan marada. Mara la xirto raganimada laguma noqdo. Raganimada dhabta ah waa ninka Gurigiisa ilaashada oo wax walba loo sheega aanan dhexda kaga dhicin asagoon waxba hubsanin. Baashi, maasha Allah, Allah ku xafido, qof caqli badanaad tahay.
Anigana aamiinta kule, maadaama adi aanan nala joogin, hadhow aad gadaal ka dhihi doontaan anaa kusii horumarinayo. Dumaashideen iyo caruurtaan adeerku ahay intaba waa ka wada salaamaya halkan.
Halkan.
Ilaahay maxaa la yidhaahdaa, ha soo wada barbaariya dhammaan. Halkan aan kaa wada salaamayna. Ugu dambeyna barnaamijka prankiga.
Waa jeclaan lahaa Dumaashi inuu gaaro prankigan.
Dabcan wuu gaara, wayna arki doontaa, yes.
Ee ku faraxdo, waayo aniga qof dumara ahay oo ku farxi lahaa anigaba.
Si fiican.
Like, ayadana saasay ugu farxaysaa. Waa jeclaan lahaa inuu gaaro.
May dumaashideenna Halkaan ay naga arkaysaa Baashi Cumar Ismaaciil, nin qaaliya inaad tahay. Dumaashideen waxaaba caddayn ay u tahay siduu marka horeba adig ay ku xulatay because of ragga kale ay xulan lahayd, waxay ku xulatayna geesinimada aad leedahay wayna kaa muuqataa.
Maasha
Waa kaasa, halkaasaan kaa wada salaameynaa asxaabta qaaliga. Waxaan leeyahay oo sida Xamdi Xaali iyo asxaabteyda Sinaxariisla Vlogis iyo weliba xataa kaamirada oo Media noo haya intaba, waxaan idin leeyahay asxaabta sharafta leh, caawa call prankiga intaasaan kusoo okeenay.
Media.
Taniyo mar kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo Subscribe-ta, like-ta, commentiga.
Ha naga iloobina wixii laisku jeclaa. Subscribe-ta, Like-ta, share-ta, commentiga ha la isa soo raaciyo. Waxaan idinkaga tagnay sidaas iyo Nabadgelyo.
Nabadgelyo.